Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay 13 nin oo isugu jira muwaadiniin iyo shisheeye lagu eedaynayo inay sifo sharci darro ah uga ugaadhsadaan gudaha Somaliland. Raggan oo ahaa 9 u dhashay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo 4 muwaadiniin ah oo u shaqaynayay ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada 26-ka Noofembar lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo koox Imaaraatiyiin ahi ay ka dhoofi lahaayeen. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in kooxdani ay duurjoog tiro badan oo nooca hilibkeedu xalaasha yahay ah ka ugaadhsadeen deegaano ka mid ah degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Xuseen, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadka deegaanka ka heshay fariimo sheegaya in kooxdan ugaadhsatada ah, iyada oo taas jawaabteedana ay si degdeg ah uga howlgashay si loo soo qabto. Fariin uu agaasimuhu bartiisa Facebooka soo dhigay ayaa uu ku xaqiijiyey in kooxdani ay sifo sharci darro ah ku ugaadhsanaysay. Waxa aanu bulshada ku booriyey inay ka dhiidhiyaan ugaadhsiga lagu hayo, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigana kala shaqeeyaan arrintaasi wax ka qabashadeeda. Maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay xabsiga u taxaabto dad ajaanib ah oo sifo sharci darro ah uga ugaadhsanaya gudaha Somaliland. Mar sii horreysay ayaa ay xukuumaddu sidan oo kale u qabatay koox iyaguna Carab ah oo ugaadhsi ka waday deegaano kala duwan oo Somaliland ah. Dhinaca kalena, hay-adaha u dooda ilaalinta duurjoogta ayaa warbixino kala duwan oo ay bilihii u dambeeyey soo saareen ku sheegay in Somaliland ay marin u noqotay dhoofin sharci darro ah oo ugaadha Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika laga dhoofiyo dalalka Gacanka Carabta. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.